Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qisadii gabadhan ninkeeda booliis ku wacday, kadib isagana booliis uga turjumay ilaa xabsi laga dhigay. Qeybtii labaad ayaa maanta idiin hayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Qeybtan labaad waxaan ku maqli doonaa, daawadayaal, maxkamadda marka ugu horreysay ee isla aadeen kadib markii ay gabadha codsatay in ninkeeda la cafiyo ama dhinaceeda ka cafisay in lasoo daayo dalbatay. Kadib waxaa lagu yiri dambi adiga dhinacaaga loo haysto waa laga cafin karaa adiga haddaad cafiso, balse maadaama uu violence galay dambigaas ayaa loo haysta ayaa lagu yiri. Maxkamadda ugu horreyso ayaa loo ballamiyey. Qeybtan labaad waxaan ku maqli doonaa natiijada kasoo baxday maxkamadda koowaad. Waxaa kaloo aan ku maqli doonaa qeybtan labaad, hadduu Ilaah yidhaahdo, ninkii oo xabsi warqad ka soo diray. Gabadha ayaa nala wadaagi doonto warqadda loo soo diray waxa ku qoran, insha Allahu tacaala. Iyo qeybta labaad si faahfaahsan ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla eedmo. Balse daawadayaal, intaan u gudagalin qisadan qeybta labaad, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh. Warkaas oo ku saabsan, saad u jeedin halka waxaan xiranahay magaca channelkeenna. Magacan ama logogan ama dharka magaca ku qoran, dhar ha ahaato, koob ha ahaato, alaabta guriga, shukumaan oo kaleeto, barkin oo kaleeto, waxay rabtaa ha ahaato, magacan annaga ayaa soo saaray, insha Allahu tacaala waana idiin soo bandhigi doonaa. Balse qasab ma ahan inaad xiratid magaca logogeenna. Haddii aadna taageeraysid ama taageeradaada noo muujinaysid, welcome ayaan ku leenahay, waa nagu taageeri kartaa. Balse kuma qasbanid inaad xirato magaca qof kale leeyahay kaanaga ama magaca qof kala wato ama brand qof kala samaystay inaad xirato kuma qasbanid. Taasi waxaa idin fududeyn doono channelka Qays iyo Raxma, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba wax alla wuxuu rabo ayaa loo sameyn karaa. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadanaynaa ilmo Ilaahay ku siiyey, weliba ilmahaaga ugu horeeya hadday yihiin, haddaad rabtid inaad magacooda ku qortid dharkooda, magacooda ayaan kugu qori karaa. Haddii aad rabtid aabbe iyo hooyo sawirkooda inaad funaanada ilmihiina saartiin, haddaad rabtiin, waan idiin saari karaa. Sidoo kale haddii aad business haysatid, magaca businesskaaga ayaa dharkaaga kugu qori karaa. Wadanka ama gobolada aad kasoo jeedo, Soomaaliya ama gobollo kala duwan ama magaalooyin kala duwan aad jeceshahay ayaan kugu qori karaa. Weliba mapna waan kuu saari karaa, calanka Soomaaliya aan kuu saari karaa. Wax alla waxaad rabtid ayaan kugu sameyn karaa. Haddii aad tahay qof wali aroosin, markaad aroosaysid waxaan idiin sameyn karaa funaanado boqorka iyo boqoradda oo maaragtay labadiina sawir saaran yahay ama labadiina magac ku qoran yahay ama laba waxyaaladood adinka aad jeceshihiin ku qoran yihiin ayaan idiin sameyn karaa. Alaabtaas oo tayadooda aada iyo aada u sareyso. Funaanado bes ma ahan, funaanado gacmo dheer ayaa jiro, hoodie aa jiro, kuwa koofiyad leh waxaa jiro, kuwa dumarka oo garabka go-an, kuwa nimanka oo garan loo yaqaano, iyo sarwaalada dumarka oo aada iyo aada u qurux badan oo tayadooda aada iyo aada u sareyso ayaan haynaa. Waxyaalahaas oo dhan magaciina ayaa lagu qori karaa, sawirkiina ayaa la idin saari karaa, businesskiina, wadankaad jeceshahay, gobolkaad jeceshahay, magaaladaad jeceshahay, magaaladaad ku dhalatay, wax walba aad jeceshahay ayaa lagu qori karaa. Marka waxaan is oran karaa inaad brand qof kala sameeya ama magaca qof kala sameeya inaad xirato halkan ayaa ku ekaanaysa. Maxaaba kugu kalifay inaad qof kale magaciisa aada xiratid, adigoo samaysan kartid magacaaga, adigoo ku faani kartid gobolkaaga, adigoo ku faani kartid magaaladaada, adigoo ku faani kartid ilmahaaga intaad dhashay aad ku qoran karta funaanadaada? Saddex ciyaal hadduu Ilaahay ku siiyo aada haysato, saddexdaba magacyadooda aad ku qoran kartaa. Curadka ka bilaabay, kii ku xiga iyo kii ku xiga ku qoran kartaa. Qoyskaaga oo dhan sawirkooda saaran kartaa, magacyadooda ku qoran kartaa hore iyo gadaalbo. Intaasi waxaa kuusii dheer dharka ilmo yaryar, ilmaha hadda dhashtay ka bilaab ilaa maaragtay 16, 13, 14, 15 ayaan sameyn karaa, insha Allahu tacaala. Cunug maanta dhashtana dharkiisa waa loo sameyn karaa.
Taasoo marka aad maaragtay dukaanka aad ka heli karin. Tusaale ahaan, cunugaaga maanta dhashtay, dharka calanka Soomaaliya dukaanka in laga helo way adag tahay. Ilmahaaga uurka 7 bilood markay jiraan ama 8 bilood ayaa noo soo diraysaa. Waxaad rabtid waa kugu qoraynaa. Ilmahaaga oo dhalanin ayuu dharkaaga imaanayaa. Ilmahaaga markay dhashtaana dharkaasaa ku bilaabaysaa oo aad dooratay oo dooqaaga ah oo ka dhigan inaad adi samayso oo kaleeto. Magaciisa ama magaceeda ha ahaato, calanka Soomaaliya ha ahaato, magaca aabbe iyo hooyo hadday rabto ha ahaato, sawirka aabbe iyo hooyo hadday rabaan ha ahaadaan, waxaad rabtin ayaan idinku qoreynaa. Cunugaaga markuu dhalanayo, dharkaaga oo custom made ah oo ka dhigan inaad adi samayso oo kaleeto guri u yaallo ayuu ku dhalanaya. Sidoo kale bustooyinka ilmaha, shukumaanada, wax walba ayaan samayn karnaa, insha Allahu tacaala. Hore iyo gadaal haddii wax lagu qoro, waxaa rabti saartid, priceku waa un isku mid. Qoraalka aad wax ku qorato waxba ma bedelayaan. Taasi waa wax aada iyo aada u muhiimsan oo runtii la heli karin. Haddii aad aado dukaan, aad tiraahdo magaca igu qoro funaanad, horeyna lacag gooni ayaa lagu weydiinaa, gadaalna lacag gooni ayaa lagu weydiinaa, xaraf kastoo lagu qorana lacagaa lagu weydiinaya. Annaga taasi kuma weydiineyno, qiimo go-an ayaan kuu sheegaynaa. 30 hadday tahay, 30kaas ayaa funaanadaada waxaa rabto lagu qoraa. Macal gacanta haddii la rabo lagu qoraa, horey, gadaal, meelaa rabtaa lagu qorayaa. Priceku 30kaas unbuu noqonayaa, insha Allahu tacaala. Waxaas oo dhan waxaa diyaar idiin ah annaga, insha Allah waan idiin samayn karnaa. Keliya adiga waxaa lagaa rabaa inaad message noo soo dirto qaybta WhatsAppka, qaabka aad wax u rabto noo sheegto. Haddii aad rabto magaca lagu qori lahaa ayaa noo soo direysaa. Haddii aad rabto sawir, sawiraa noo soo direysaa. Qaybta WhatsAppka ayaan maaragtay ka wada hadleynaa qaabkaa wax u rabtid. Intaad xiran lahayd brand ama magaca qof kala sameeyey, magacaaga sameyso, nala soo xiriir, annagaa kuu sameynano. Arrintaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waan idinku dheereeyey. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qisadii ayaan u gudagalaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ninkii iyo gabadhii maxkamad ayaa loo ballamiyey, maxkamad ayaa laysku yimid. Gabadhii waxay tiri: "Maxkamadda markaan imaaday, su-aalo ayaa la weydiiyey, asagana su-aalo ayaa la weydiiyey. Markan asaga ima turjumeynin, qof kale ayaa ii turjumayo. Su-aalihii marka nala weydiiyey kadib, waxa aan murno filanaynin ayaa maxkamadda kula kulmay, taasoo ah warqadii aan maxkamad u gudbiyey ayaa la akhriyey. Waxaa dalbatay inaan ninkaaga cafisay oo lasoo daayo ayaa laigu yiri. Haa ayaan iri, waan cafiyey, waxba uma qabi, ha lasoo daayo ayaan ku iri. Maxkamadda dhinacayga waa laga dismiss gareeyey ama waa laga cafiyey, balse su-aalaha asaga la weydiinayo anigoo goobta fadhiya ayaa la weydiiyey. Waxa aan murno filanaynin oo halkaasaan ka maqlay ayaa waxay tahay arrin cusub ayaa halkan ka soo baxday. Ani marka hore la ima sheegin, maxkamad un baan ku maqlay. Waxaa la yiri ninka waxaa lagu yiri: 'Xaaskaaga ama gabadhaad qabto way ku cafisay, dambiga dhinaceeda waa laga cafiyey,' ayaa lagu yiri. Balse waxaa lagu heystaa qof ayaad hadda kor isdagaasheen. Markaad isdagaasheen warning ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu yiri 10 sano gudaheeda haddii qof dambe gacan ku qaado, xabsi ayaa lagu dhigaya ayaa lagu yiri. Adigoo warningkaas dhammaysanin ayaad gabadha xaaskaaga gacan ku qaaday. Sidaa darteed maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa muddo gaarayso 3 sano ayaa lagu yiri. Markaan maqlay arrintaasi, dhulka ayaa ila wareegay. Waa waxaa marna filanaynin, weligay maa maqal, intaasoo sanaan isqabnay, asaga kama maqlin, qof kale kama maqlin, maxkamadda unbaa maanta ku maqlay. Runtii waxaa igu noqotay waxa arrin la yaable ayay igu noqotay. Ninkii aan filaaya ani haddaan cafiyo, inta yar oo dambi loo haystana bilal ayay uga dhammaanaysaa niyadayda ku jirto. Waxaa lagu xukumay in la xiri doono 3 sano. Anigoo ilmeynayo oo yaaban oo runtii meelaan u jeedo aan garanaynin ayaan maxkamadda ka soo baxay, xaafadayda ayaan iska aaday. Muddo kadib wuxuu iisoo diray warqad ayuu xabsi ka soo diray. Warqadda waxaa ku qoran sida tan. Qoraalka wuxuu ku bilaabay isagoo la hadlaayo gabadheenna ayay tiri. Waa gabadhooda ugu horreysay ama da-da ugu horreysay oo Ilaahay siiye ayuu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: "Aabbo, maalinta Ilaahay adduunka ku keenay waxaad ii noqotay iftiin, iftiin marna dameynin. Qoraxdu markay baxdo waxaa ka dambeeya oo xaqiiqo ah inuu mugdi ka dambeeyo.
Balse adiga maalintaad dhalatay oo Ilaahay adduunka ku keenay, iftiinka marna dameynin, marna isbedeleynin ayaad ii noqotay. Balse maanta mugdi ayaan ku jiraa. Adigoo adduunka ku nool, anigoo adduunka ku nool ayaa nolol kugu waayay. Intaasi waxaa kuusii dheer, qol yar oo mugdi ah ayaan habeen iyo maalin ku jiraa, taasoo aanan haysanin cid aan la sheekaysto ama cid aan la hadlo ama telefoon u diro aanan haysanin. Aniga ayaa isla hadla, darbiga ayaan la hadlayaa habeen iyo maalin. Marna ma is oran inay tan igu dhici doonto. Waxaan rajeynayay in markuu Ilaahay adduunka ku keenay noloshayda inta ka dhiman kula qaybsan doono, mar walbana kula ciyaari doono ayaa rajeynayay. Balse Ilaahay wuxuu qadaray inaan iswaayno oo aan maanta qol yar oo mugdi ku dambeeyo, adigoo nool aan ku arki karin oo aan maaragtay ku imaan karin oo aan hab ku siin karin. Aabba, waxaan rabaa inaad ogaato inaan ku jeclahay. Wax kasta waa qadar Alle. Ilaahay oo qadaray maanta inaan halkan ku jiro wuu awoodi karaa inuu iga soo saaro. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay cimri dheer, cimri dheer caafimaad qaba ku siiyo, sa aan mar uun isku soo laabanno oo aan is aragno, nolosheennii wanaagsanayd aan isla qaybsanno. Intaasi haddaan uga gudbo gabadhayda aan adduunka ugu jeclahay, xaaskayga, marwadayda, waxaan leeyahay aada iyo aad baan ka xumahay waxa dhacay, arrimaha dhexdeenna ka dhacay, xabsiga aad sabab u noqotay in la ixiro. Waan ogahay waxa kasii daran waxaad ku maqashay maxkamadda dhexdeeda. Waa sax, arrintaasi way dhacday, qof ayaan isdagaalay, adigana kuuma sheegin, cidna lama wadaagin. Balse aniga ma ihi qof gardaran, waa la iga gardarnaa xilligaasi. Haddii aan ka gardarnaan lahaa, aniga ayaa xabsi la dhigi lahaa, waaba la ixiri lahaa, digniin ma la isiin laheen. Balse go-aankayga ayaa wuxuu noqday inaan qof kasta ka qariyo oo aan cidna u sheegin. Maxkamadda dhinacaaga ama dacwada dhinacaaga la ii haysto waad i cafisay, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaana kaa codsanayaa qaladkaas yar oo dhacay oo aan hore kuu sheegin, aad maxkamadda ka maqashayna, inaad iga cafisid ayaa rajeynayaa. Cunugtayda maanta adiga ayaa u ah aabbe iyo hooyo. Aada iyo aad baan kaa mahad celinayaa si wanaagsan oo aad runtii cunugtayda u korinaysid. Dhammaantii waan idin jeclahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 3 sano waxba ma ahan, waan soo baxi doonaa, waan isku soo laaban doonaa. Warqad dheer waaye oo aan maaragta halkan ku dhammayn karin, inta muhiim un baan kasoo qaadanay. Taasi waa warqad ka timid gabadha ninkeeda xabsi isagoo ku jiro usoo diray. Kadib waxay tiri, runtii aada iyo aad baan u xumaaday. Gabadhayda waa gabar hadda hadal baranayso, marka isaga la xirayana runtii way taqaanaa aabba iyo hooyo iyo hadalle hadda barbaranaysa. Mar walba way weydiinaysaa dharkiisa, markay aragto aabba ayay dhihi jirtay, sariirtiisay aadaysaa, barkin oo waxba meesha saarneen ayay aabba ku oranaysaa. Maalin walba ay saa sameyso waan ilmeeyaa. Ayada ayaa markasta ay xasuusiso, caloosha ay horinayso. Warqadda markuu soo dirana runtii aada iyo aad baan ka xumaaday, aada iyo aad baan maaragtay. Waxa dhacay way dhaceen, Ilaahay baa qadaray inuu Ilaahay igu sababo aan maaragtay xasuusiyo gaalada ee walba gaagaadayo oo runtii ee walba chance ku raadinayo. Sabab ayaan u noqday, gacanta u geliyey. Haddii aan ogaan lahaa in uu digniintaas hore la siiyey aan ogaan lahaa, booliis maba aanan u waci lahayn. Asagana kolley Ilaahay unbaa ka tusay inuu iga qariyo. Wax weyn ma ahan, hadduu ii sheegana wax ani dhiba uma arki lahayn. Balse Ilaahay baa meesha wax ka wado, Ilaahay baa u qoray inuu intaasi xabsi ku jiro. Hadduu ii sheegi lahaa, arrintan oo dhan maba dhaci lahayn, si kale unbaa wax ku dhammaysan lahayn. Balse hadda way dhacday, waxaan ka gaari karo ma lahan, waa tuuleed. Asaga xabsi ayuu ku jiraa, aniga halkan ayaan ilmaha la daala dhacaya. 3 sano ayaa lagu xukumay, 3 sanona wax yar ma ahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan, inna loo soo duceeyo oo Ilaahay gacanta cadowga ka soo saaro, anigana Ilaahay garab igu siiyo ilmahayga. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Qisadayda intaas ayaan ku joojinayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo duceysin, ayay tiri. Dhammaantiin insha Allahu tacaala usoo duceeya walaalayaal, annagana waan u duceynaynaa. Ilaahay ha usoo fududeeyo, Ilaahay gacanta cadowga ha ka soo saaro subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aad aada iyo aada u caloolxumo badan, waa arrin lama filaan ah runtii.
Waxaana la talinayaa shakhsiyan aniga gabadhaasi iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo kale ama qoyska Soomaaliyeed guud ahaan, waxa la qariyo way ku qarsadaan. Halkan khaladaadka halkan ka dhacay waa dareemi karaa. Ninkii gabadha qabay asagoo khalad hore u galay, khaladkaasi sababtu u qariyay waxay rabtaa ahaato, xaaskiisa ka qariyay ayaa sababay maanta in xabsi dheeraada lagu xiro. Haddii hore khalad gali laheen oo maanta gabadhan xiri laheyd, laga yaaba in loo fududeeyo ama la cafiyo ayay ugu badan tahay. Balse asagoo warning haysto ayay gabadha xaaskiisa booliis ku wacday. Waa taa hadda iyadaba sheegayso, hadduu ii sheegi lahaa booliis ma waci lahayn, si kale ayaan ku xallin lahayn arrinteena. Arrinta la qariyo dhibaatadaas ayay leedahay. Dhinaca kale ee gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaa lagu degdegin booliis. Wax kasta ayaa dhici karo. Ma ogid ninka waxa ka yaalo xafiiska maxkamadda, waxa ka yaalo ma ogid. Adig kulama dhalanin, waa nin aada shalay aroostay. Ma ogid wuxuu soo maray, historygiisa oo dhan ma ogid. Waa jeceshahay, laakiin haddii aad isleedahay maanta ka aarso, laga yaabaa sheekadu inay taada ka weynaato oo dhibaato kale ku dhaco ama cadowga gacanta u galo, sidaa halkan aan uga aragnay, qisadan aan ka baranay. Sidaa darteed booliis yaa lagu degdegin, wax walba wada hadal ha lagu dhammaysto, ha la wada hadlo, maaragtay, saas ha lagu dhammaysto. Runtii qisadan waxyaalo badan ayaan ka baranay saan filaayo. Waxaan rajeynaya dad badanna inay ka faa'iidaysan doonaan. Xabsi bes ma ahan, booliis bes ma ahan, wax walba oo noloshaada ku saabsan mur hadduu Ilaahay mustaqbalkaaga toosiyey oo gurigaaga kuu dhisay, xaaskaaga ama ninkaaga la wadaag. Wax walba oo idinla gudboonaado ama aada soo marteen inaad is ogeysiisiin ama qof walba la socdo waa muhiim. Haddii aad la wadaagtid, maalin maalmo ka mid ah aada naftaada waxba u qaban karin, qofka kale aad nolosha la wadaagaysid ayaa wax kasta ku qaban karo, because noloshaada o dhan ula socdaa, wax kasta ayaad la wadaagtay. Maalinta aad hadli karin ayaa dhici karto inay imaado, maalintaas qofkan ayaa kuu taagan. Haddii aad hore waxba u sheegin, maanta ma hadli kartid, waa too late, waxbana ma ku qaban karo qofka kalena maadaama uusan waxba ogeen. Sidaa darteed inaan wax isku sheegno oo aan waxba kala qarsanin waa wax lagama maarmaan ah. Ugu dambeyn, in laysku samro, shaydaan ayaa jiro. Isku dhacitaanka ama dagaalkana ma ahan naceeb, ma ahan dad ayakoo isjecel ayuu shaydaan isku dirayaa. Taasina waxaa laga baxi karaa keliya in la dulqaato, la samro, shaydaan layska naaro oo la ogaado wax meesha wax ka wado inay tahay shaydaan. Intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan rajeynayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo daawan doono muuqaalkan inuu haba yaraatee wax ka faa'iidi doono qisadan gabadhan walaashee nala soo wadaagtay. Fadlan aragtidaada ka dhiibo qeybta comment, waxa tala ama tusaale aad qoyskaas u gudbin lahayd iyo ducaba, insha Allahu tacaala, qeybta comment noogu dhaafa. Aad iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Qisadii gabadha ninkeeda booliis ku wacday, kadib ninkeeda laftirkiis u turjumay, ayad iyo booliis u kala turjumay, ilaa xabsi laga dhigay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.